Halkani waa Colombia, waa dal had iyo jeer aan maqalno, balse wax badan kama naqaano sababtoo ah aad iyo aad ayuu isku beddeshay.
It is in the Andes that Colombia's major cities are located: Bogota, Cali, and Medellin.
Muuqaalo xiise leh inaad daawato sidaan u jecelnahay ayaan u xiiseynaa inaan kula wadaagno wixii fursad ayaan aragno. Tartan fudud iyo lacagba isku darso. Waxaan fursad ka helnay shirkadda cusub ee Henax ee muuqaalkan yarna la daawo.
Shirkadda cusub ee Henax $100 ee u horreeya ee bixinaysa yayna ku dhaafin. Tartamada aadka u fudud ee ay qabanayaanna ka qayb qaado. Kaliya waxay kuu shardinayaan bogagooda subscribe inuu kuu saaran yahay. Dadka ugu horreeya noqo, jaanisyada ay bixinayaan ayayna ku dhaafin. Ciwaankooda YouTube, Facebook, Instagram, TikTok iyo Snapchat intaba waa Henax. Wixii intaa ka badan ee faahfaahin ah kanaaladooda ayaad ka heli kartaa. Jaanis dayacaha noqonin.
Sidana loo sheegay, qof ayaa noo tartami doona, qofkaasina wuxuu noqon doonaa qofka muuqaalkan ka bixiya commenti helena like-ta ugu badan, wuxuu heli doonaa abaalmarin uu ku farxo. Jaanis kale ayaa la sii socda, sidana loo sheegay, kanaalo kale haddii aad gaadhsiiso oo uu qof ku guulaysto, lacag ayaad helaysaa markaana. Waxaa kaloo ku qoran qoraalkana soo gaaray labada qof ee ugu horgaarsiisa kanaalada inuu $20 heli doono. Kanaaladaasi YouTube ha ahaado ama TikTok ama Facebook ama Instagram ama baraha bulshada kale ee la isticmaalo. Intuba qoraalkana soo gaadha ayay ku qornaayeen ee miyaysan ahayn fursad fiican aan ka faa'iidaysanno. Yaan lagaaga hormarin adiguna aan gudagalno muuqaalkeena. Tani waa magaalada Medellin ee dalka Colombia. Marka ugu horreysa aad aragto, waxaad moodaysaa inay tahay Hong Kong sababo la xiriira dhismayaasheeda dhaadheer ee ku hareeraysan iyo buuraha dhaadheer. Waa isla qaabkii aan ku aragnay Hong Kong. Waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu khatarta badan caalamka.
Halkan Medellin 1990kii ilaa 1995tii waxaa loo tixgelin jiray inay ahayd magaalada ugu khatarta badan caalamka. Xaafadanna waxay ahayd meelaha ugu rabshada badan ee Medellin, haddana waa goobta loogu booqashada iyo dalxiiska badan yahay.
Most touristic one and the most visited one.
Waxayna ahayd mid saldhig u ah kooxaha ka ganacsada daroogada. Waxay hoy u ahayd burcadda. Duuleedka magaaladana waxaa ku yaala xaafado isku raran ah, kuwaas oo loo aqoonsaday meesha ay ka soo faracmeen burcaddu, balse way isbeddeshay sabab la xiriira dadka deegaanka. Ma qiyaasi kartaa sida ay meeshan isku beddeshay? Bal u fiirso dadkan, nolosha meesha ka jirta, dalxiisayaasha, baleeg farshaxanada meel walba ku yaala. Goobtani waxay noqotay goob xiise leh, waxaana ka buuxa farshaxanno. Wax kasta way isbeddeleen. Waxaa lagu tiriyaa inay tahay magaalada labaad ee ugu weyn Colombia kadib caasimadda Bogota. Waxaa si weyn loola xiriirin jiray kooxaha daroogada iyo burcadda, kuwaas oo uu hogaamin jiray aasaasihii aasaasay kaarteelka oo loo yaqaanay Medellin ee Pablo Escobar, kaasoo noqday mid caan ah, waxaana laga sameeyey aflaan badan oo lagu matalayo toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii. Goobtani waxay ahayd hoyga kooxahan burcadda ah kadib dowladda oo kaashanaysa ciidanka militariga, booliska iyo hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka waxay xireen Escobar waxayna dileen sanadii 1993dii. Waxaana magaalada laga dareemayaa kasoo kabashadii wixii dhacay tobaniyadaas sano. Maanta waxaan joognaa magaalada Medellin, halkaasoo ku yaallo qabriga ninkii fowdada ka kiciyey Colombia muddo tobanaan sano, wuxuuna ahaa midkii u horseeday in la wiiqo sumcadda dalkan, wuxuuna dilay hogaamiyayaal iyo halyeeye qaran. Intaa waxaa u sii dheereed dilka kumanaan qof oo aanan waxba galabsan iyagoo ku naf waayey falalkiisa. Kani waa qabrigii Pablo Escobar. Waxaa la dilay sanadii 1993dii. Waa qabriyada isaga iyo qaar ka mid ah qoyskiisa, darawalkiisa, kalkaaliyadiisii iyo shaqaalihii guriga joogay. Dhammaan halkan ayaa lagu aasay Pablo Escobar. Qabrigiisa waxa uu ku yaalaa halkan magaalada Medellin.
Me encuentro en este momento en la Comuna 13 de la ciudad de Medellín, una comuna que está conformada por 23 barrios.
Maxaa laga wadaa koomuna? Koomuna waxaa la isku dhahaa dhowr xaafadood oo la isku daray. Magaalada Medellin waxay ka kooban tahay 16 koomuna. Tanina waa mid ka mid ah, waa koomunadii 13aad, halkaasoo ay ka dhiseen jaranjarooyinka korontada ah. Waana tii ugu horreysay ee nooceeda oo kale Colombia laga dhiso.
Goobtan waxaa ku yaala jaranjarooyin ku shaqeeya koronto, taasina waa sababta ay u heshay abaalmarinta magaalada ugu hal abuurka badan caalamka. Sanadii 2013kii, magaaladani waxay tartan la gashay New York.
Waxay ahayd inay dumiyaan guryahan oo dhan. Waxay ka keeneen jaranjarooyinkan Jabaan iyo Shiinaha.
And the ropes from China.
Bal u fiirso inta jaranjare aan raacayno waa kuwo koronto ku shaqeeya, lix ka mid ayaa hoos u socda. Tani waa mid kor u socota iyo hoosba.
Waa goobtii fanka iyo xadaaradda ee Medellin. Marka, ina keen.
Waxay ahayd magaaladani mid ka mid ah magaalooyinka ugu khatarta badan caalamka. Wax kale ee la yaab kale ayaa ah qaabka ay bulshadani keligeed isku dhistay. Bulshada ayaa go'aansatay inay magaaladooda dib u dhistaan oo ay isku beddelaan si dhab ah.
Sannadii 1993dii, kadib dhimashadii Pablo Escobar, dadka oo dhan waxay aaminsanaayeen inay Medellin horumari doonto. Balse cagsiga ayaa dhacay. Medellin waxay noqotay magaalada ugu halista badan caalamka. 2006dii, gebi ahaanba Medellin waxay doontay inay sawirkaas xun iska beddesho.
To change all that image.
Kadib, waxaan go'aansanay inaan inagu nafsad ahaan isbeddelno, waddadii horena aan beddelno, iyo sidaan u aragno Medellin.
Change the way we look at Medellin.
Waxaan ka soo tagnay Medellin kadib safar baabuur ah oo qaatay hal saac iyo bar. Waxaan tagnay magaalo cajiib ah oo aan markii ugu horreysay aan arkay. Waxaana lagu magacaabaa Guatapé. Markaad indhaha ku dhufato, waxaad dareemaysaa inaad joogto New York, sababtoo ah tuulooyinka, harooyinka iyo buuraha aan dhammaadka lahayn ayaa dhan walba ka muuqda. Bartamaha waxaad ku arkaysaa dhagaxaan oo ah mucjisooyinka uu Ilaahay abuuray. Dhagaxaantana waxay samaysmeen malaayiin sano ka hor. Dhexda harooyinkan waxaad ku arkaysaa tuuladan hadda joogno. Xaggee ayaan seexan doonnaa caawa?
Waxaan seexan doonnaa mid ka mid ah teendhooyinka ugu fiican, kuwaasoo ku yaalla bartamaha haradan.
Bal eeg goobta aan seexan doonno iyo deegaankan. Bartamaha harooyinkan waxaad ka dooran kartaa hoteelo badan. Ma taqaanaa kuwa muraayadaha ku xidhan yihiin? Waxay ku magacaabaan glamping. Halkani waa goob ku dhex taalla harooyinka. Harooyinkaasoo dhan waa kuwo gacan ku samays ah. Waxaa loogu sameeyey si koronto looga dhaliyo iyada oo la dhisay biyo-xireennadan toddobaatameyadii, taasoo keentay in goobtan ay noqoto harooyin aan dhammaad lahayn. Waxay noqotay meesha ugu weyn ee laga dhaliyo tamarta laga helo biyaha. Mashruucan wuxuu horseeday horumar bulsheed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba, kaasoo guud ahaan beddelay deegaanka. Kani waa dhinaca qarsoon ee Colombia ay leedahay.
بالمخفي.
Guatapé waxaa loogu magac daray dadkii asal ahaan degi jiray halkan qarnigii 16aad.
Broad mountain ranges and upland river valleys, fertile highlands and deep jungles.
Waxaa soo dhammaaday socdaalkeennii Guatapé kadib markii aan fuulnay buur si aan idiin tusno hoteelka laalaada ee ahaa sidii kii Peru oo kale. Bal suurayso, si aad halkan u seexato waa inaad halkan ka gudubtaa. Si dhaba markii loo hadlo, ka Peru ayaa ka cabsi badan.
Haa, gurigani wuxuu ka soo laalaadaa hawada.
House in the air, yeah.
Haa, halkan ayaan ka shaqeeyaa ku dhowaad 4 sano.
Ma jeceshahay goobtan?
Haa, aad ayaan u jeclahay, sababtoo ah buurahan ayaan koraa. Inaan daruuraha daawado ayaan aad u jeclahay.
Dadkan oo dhan waxay go'aansadeen inay isbeddelaan. Waxay go'aansadeen inay noqdaan kuwo ka wanaagsan sidii hore. Waa go'aan bulsheed. Ma suuraysan kartaa meesha aan joogno hadda? Ma aragtaa? Wuxuu ku geenayaa bartamaha, kadib tan ayuu furayaa, wuxuuna kuu sheegayaa inaad seexato. Waad seexan kartaa halkan. Wuu dhaqaaqayaa. Kan waa hoteelkii laalaaday. Anteena miyaad haysataa?
Haa, hooyaday ayaan wacaa.
Who live in the Republic of Colombia, our first neighbor to the south of the Panama Canal.
Colombia waa mid cajiib ah. Waxaan joognay waqooyiga, kadibna waxaan soo aadnay koonfurta. Dalkan wuxuu leeyahay wax walba, balse nasiib darro, musuqmaasuq baa ka jira. Tani waa magaalada nageyn doonta Amazon. Kaynta Amazon waxay ku fidsan tahay 7 dal. Kaymahanna waa kuwa ugu waaweyn caalamka. Waa Amazontii Colombia. Waxaan ka soo degnay buuraha si aan u galno kaymaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله.
Waxaan hadda gelaynaa bartamaha kaymaha. Waxaan joognaa xuduudda Venezuela. Ugu dambeyn, waan soo gaarnay kadib 2 saacadood. Daawadayaal, waa bartamihii keynta. Sidaad arkaysaanba, waxaa ku yaala saddex buurood. Waa arrin cajiib ah.
Haddii aad raacdo webiga Inírida, waxaad arki doontaa xuduudka Brazil, Venezuela iyo Colombia. Tanina waa buurta Mafika, taasoo ku taalla halkan Kunya. Cabidda cabitaanka liinta waa arrin ku baahsan Colombia, xitaa kaymahan.
Jungle.
Kaymaha Amazon aad ayay ugu baahsan yihiin Latin America. Qabiilada asalka ah ayaa halkan ku nool, balse waxay ka yimaadeen meelo kala duwan. Waxaa jira qabaa'ilo ka yimid Brazil, qabaa'ilo ka yimid Colombia iyo kuwo ka yimid Peru. Dabcan, kani ma ahan webiga Amazon ee waa laamihiisii. Halkan waa kaymaha Amazon. Bal u fiirsa khariiraddan, laamaha ka farcamay webiga Amazon ayaa ka dhigay midka ugu weyn caalamka.
بالعالم.
Weli maynan bilaabin safarkeennii, ma adigaa waxba arkayba. Beri waxaan tegi doonaa webi midabo fara badan leh. Diyaarad kale ayaana geen doonta.
Vamos. Let's go, vamos, viva Colombia. La puerta asegurarla, porfa. Arriba.
Ku soo dhowaada koonfurta fog ee Colombia. Daawadayaal, kani waa webiga ugu quruxda badan caalamka.
في العالم.
Kani waa webiga ugu quruxda badan caalamka. Waxay heleen sanadii 1969kii, waxayna u bixiyeen webiga shanta midab leh, sababtoo ah waa geed la yaab leh.
Macarenia clavijera.
Macarenia clavijera.
Keliya Colombia ayaa laga helaa. Baleeg, ubaxan halkan ayuu yaalaa, waa midab casaan ah. Geedkan caalamka meel kale lagama helo, waa in ka badan 100 kiilo. Keliya Colombia ayaa laga helaa. Way adag tahay in meel kale lagu beero. Taasi waa sababta webigan keliya aad ugu heli karto.
Midabyadani waxay ka imaanayaan ubaxa. Kani waa webiga ugu quruxda badan caalamka.
Cano Cristales waa magaca webigan yaabka leh. Geedkan cajiibka ah wuxuu noolaan karaa 6 bilood oo keliya. Halkan waxaad ku arkaysaa geedo iyo shimbiro aan caalamka intiisa kale laga helin.
البديع المصور الخالق يا إلهي.
Ugu dambeyn, waxaan tagnay magaalada Cartagena ee ku taala waqooyiga fog ee Colombia. Magaaladan waxay leedahay sheeko la yaab leh. Daawadayaal, waxaan joognaa magaalada Cartagena. Waxay ku taallaa waqooyi fog ee Colombia. Dadku waxay yidhaahdeen waa magaalada ugu quruxda badan Colombia.
These have played an important part in the story of Colombia.
Balse maxay tahay sababta? Cartagena ka hor waxay ahayd suuqa addoommada. 400 oo sano ka hor, addoommada Afrikaanka ayaa lagu iibin jiray. Kadib dad ka yimid waddamada Kaarbeenka ayaa iibsan jiray.
Sababtoo ah Cartagena waxay ka dhigneyd goobta ugu habboon ganacsiga Afrika ee dalalka Caribbean-ka ah. Waxa aan ka hadlayno waa qarniyadii 17aad iyo 18aad. Waxaa ka dhalatay in dadkan loogu yeero Kolombiyiintii Afrikaanka ahaa.
Magaaladani waxay ahayd tii ugu horreysay oo Isbaanishku gumaystay. Waxay galeen magaaladan, taasoo ahayd magaalada ugu muhiimsan mandiqadan. Isbaanishku wuxuu halkan ka qaadi jiray dahabka, waxayna u dhoofin jireen Yurub. 200 oo sano kadib, Ingiriiska ayaa soo weeraray, waxayna dhiseen qalcadan, waxayna qabsadeen magaaladii oo dhan. Dhammaan jasiiradaha Kaarbeenka ah halkan ayay ku yaalaan.
Si fiican ayaan u ciyaarnaa, sababtoo ah muusigu dhiiggeena ayuu raacaa. Dad ku nool Bogota, Medellin iyo Cali wax yar ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay bartaan sida loo ciyaaro, balse halkan ruuxda Afrika ayaa weli jirkeena laga helay.
African people is in our blood.
Inta ugu badan Afrikaanka jooga Cartagena waxay ka soo jeedaan Senegal, Ghana iyo xitaa Itoobiya, sababtoo ah inta u badan ee dadka halkan jooga waa jinsiyado isku qasan.
Kadib magaalada Cartagena, waxaan tagnay jasiiradda ugu ciriirisan caalamka.
زحمة في العالم.
Ma aragtan jasiiraddaas? Waxay keliya 2 saac u jirtaa magaalada Cartagena. Jasiiraddan la yaabka leh waxaa ku nool 1200 oo qof keliya.
It is the most densely populated island on Earth.
Waa mid aad u ciriiri ah, waa kuwa isdul saaran. Sidee bay ku nool yihiin boolis la'aan? Xeebtan Kaarbikeenka ee dhacda waqooyiga Colombia waxaa ku taala jasiirad cajiib ah. Waxaa loo aqoonsaday jasiiradda ugu ciriirsan caalamka. Aad ayay u yar tahay, haddana 1200 oo qof keliya ayaa ku nool. Dhammaantooda way iswada yaqaanaan. Markii ugu horreysay aan galnay, Waxaan helnay haga dalxiis. Kanaal caan ah ayaa ka hadlay jasiiraddan, taasoo keentay in dalxiisayaal badan ay yimaadaan, inkastoo ay magaalada 2 saac ka fog tahay. Jasiiradda ma lahan boolis, haddana dadka ku nool ayaa xalliya dhibaatooyinkooda. Sharci kama jiro, iyaga ayaa ismaamula. Ajaanibta waxaa loo ogol yahay inay jasiiraddan joogaan hal isbuuc oo keliya. Badda ayaa ku hareeraysan baddii Kaarbeenka. Hal hotel oo keliya ayaa ku yaala. Wifi ayay leeyihiin, xawaarihiisuna waa 4G, solarna wuu ku xiran yahay.
In ka badan 200 oo solar panels ayaa yaala jasiiraddan.
Jasiiraddani ma lahan makhaayad, cuntada guryahooda ayay ku karsadaan.
Sidoo kale jasiiraddani makhaayad ma laha.
Delicioso, amigo.
Keliya hal dukaan ayaa ku yaala.
Kan waa dukaanka keliya, waxaad ka iibsan kartaa dhar iyo waxyaabo yaryar. Wax walba oo ay u baahan yihiin halkan ayay ka iibsadaan.
The things that they need here.
Hal goob oo kafeega laga cabo ayaa ku taala.
Waa tan meeshii kafeega. Maya, maaha Starbucks. Waa meel yar oo dalxiisayaasha ay kafee ugu sameeyaan.
Hal makhaayad ayaa ku taala. Nin dhintay ayaa iska lahaa, sidaa awgeed makhaayad ma jirto, guriga ayay wax ku karsadaan.
Tani waa cunnada ay ku tiirsan tahay jasiiraddani. Waa arepa huevo.
An arepa de huevo.
Caracol, langosta, cangrejo y pescado, la Viagra costeña.
Tanina waa haweeneyda ugu weyn jasiiraddan, waa 89 sano jir.
9 years old.
Hal dugsi ayaa ku yaala.
Kani waa dugsiga keliya ee halkan ku yaala.
Ma garanayo siday u seexdaan fiidkii, subaxdiina ay u soo agtoosaan badda. Badda ayay ka soo dhex toosaan. Waa dareen cajiib ah. Jasiiraddu waa mid aad u ciriiri ah. Bal eeg tirada badda ee dadkan waa mid aad u ciriiri ah. Sidaa awgeed waxaa loo aqoonsaday magaalada ugu ciriiriga badan caalamka.
Sebastian.
It's a gift for you.
Oh, thank you so much, Joe. I was not expecting this.
Viva Colombia.
Viva Colombia.
Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaaniillah.
كلها بتلاقيها عندهم مكتبة ضخمة من الموسيقى والمؤثرات. لا تنسوا الخاصيات تاعت Find Similar وال stems اللي بتقدر تستخدم كل الآلات الموسيقية. ادخل على صندوق الوصف كمان عشان تدعمونا. خذوا 30 يوم مجانا، اضغطوا على ال link تحت، احكوا لنا وين الدولة اللي لازم نروح عليها لقدام.